Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya faray in ay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya qodobkiisa 129aad. Cidna looma ogolaan kara in ay ciidamada u adeegsadaan danahooda siyaasadeed, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu hadalkiisa uu intaa ku daray: Waxaan ku jirnaa wakhti kala guur ah, waa in ciidamadu ilaaliyaan sharciga una hoggaansamaan xeerka anshaxa ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in ay ka fogaadaan ku militaanka siyaasadda, waana in aysan qaadan awaamiir walba oo hareer marsan sharciga. Warkan ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo beegmaya xilli labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya ay la kala safan yihiin ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda ah ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.